Cisi waalid leeyahay agoon ciirsilaa garan, cawo inuu laxaad yahay ruux curyaana baa garan. Iridda marka aad ka gasho hoyga iyo halka ay kaga xaraysan yihiin dadka aan laxaadka ka caafimaad qabin, waxaa isbedelaya dareenkaaga, maxaa yeelay ma haystaan nolosha aad adigu ku jirto. Waxay la darseen indho la'aan, cago la'aan, gacmo la'aan, caafimaad darro, waxbarasho la'aan, daryeel la'aan. Waxaana intaasi usii dheer hanti la'aan oo xoogay wax ku qabsadaan ma haystaan amaba ku shaqo tagaan. Cidna uma maqna, ceelna uma qodna, ee Ilaahay waxa uu ka eegayaa addoommadiisa siday iskugu gargaaraan waxna iskugu qabtaan. Markii aan gudaha u galay hoygooda, waxaan halkaasi kula kulmay guddoomiyaha ururka naafada ee gobolka Togdheer, ku-xigeenka iyo xubno ka mid a ururka naafada ee gobolka, kuwaasi oo ka warbixiyey baahiyahooda iyo duruufaha ku gadaaman wakhtigani.
Dadka naafada cid kastaaba way dhaantaa, macal qofka dhigahala abaa ayaa xitaa dhaama. Waa dadaan socon karaynin, aad bay noloshoodu u hooseysaa, u liidataa. Markaa waxaanu codsanaynaa in dadka debadaha jooga iyo dalka wixii joogaba inay hoos loo eego.
Khadiija, maadaama tahay guddoomiyihii ururka naafada ee gobolka Togdheer, muddadii uu ururkiinanu jiray ma jirtaa cid aad ka hesheen caawimo, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama daryeel kaleba ha ahaato?
Maya, maanaan ka helin.
Oo aan xataa haddii waxbarashada lagu daragaarin, dadku maskaxda male, waa curyaamin. Haddii ay waxbartaan way shaqaysan karayaan. Ta koowaad ee ay inamadaasi ka hadlayaan ama dhalinyaro fara badan oo kale oo aanan dee iminka halkan aan imanba ay ka hadasho waa waxbarashada. In waxbarasho loo sameeyo. Baahidooda kalena aada iyo aad bay, maxay tahay, wax kasta way u baahan yihiin. Waa dadka curyaamiinta ah ee gurguuranaya. Markaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan waxaanu ka codsanaynaa inuu hoos noo eego.
Waayo qofka maanta laxaadkii qaba way garanaysaa siduu yahay. Waxaa dhici karta in qofka naafida aanu isagu awoodin waxyaabooyinkii uu baahnaa, taasi oo ah in dhinaca waxbarashada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca dhaqaalihiisa.
Haddaba ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo cid kastoo dareen naxariisi ku jirto, waxaa laga codsanayaa inay usoo gargaartaan dadkiina tabaalaysan ee laxaadka ka naafada ah. Wixii taakulayna amaba tabarucaada eed ku tari kartid ugu soo hagaaji telefoon lambarka iyo akoonka shaashada ka muuqda. Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.